Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka waxaana dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Waa 2dii bishii koobaad ee sanadka 2021, waa maalin Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna saxeexay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021 ay horey usoo ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka, ay sidoo kalena ay ogolaadeen golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida ay xilkasnimada leh wuxuu ugu yeedhay ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka iyo in la kordhiyey, iyadoo ay tani tahay guul aada u weyn. Wuxuuna sheegay in ay ansaxaas oo ahaa mid aqlabiyad leh. Haatanna waxa uu sheegay in iyaguna isaguna dhankiisa u gudanaya waajibaadka qaran madaxweyne qaran ee ansixinta arrintaasi. Dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaad 700 oo milyan oo dollar markii ugu horeysay gaadhay tan iyo intii burburka uu gaadhay dhaqaalihiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale uga mahad celiyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo khubarada dhinaca dhaqaalaha diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyadda ka tarjumaysa baahiyaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Mr Farmaajo waxa uu dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo faray xukuumadda inay xoogga saar waxa uu ugu yeedhay howlgelinta adeegyada bulshada iyo kor u qaadista kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta mushaharaadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida uu ku tilmaamay inay muhiim u tahay in la adkeeyo dhidibada nabadgelyo ee dalka iyo hor u qaadista kalsooni laga helo shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan badqabka muwaadiniinta. Halkan dara socotaan daawadeel wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee Sacuudi Arabiana waxa ay ku dhawaaqday inay ololo cusub oo kale ay ku bilowday waxa loo yaqaano la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiga dalka Sacuudi Arabia, Saudi Arabian Oversight Anti Corruption Authority la yiraahdo, ayaa waxay sheegeen in waaxda indhaindhaynta ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxay sheegeen inay saraakiil kale qabteen. Inkastoo barnaamijka loo yaqaano Nasaha uu u egyahay mid uu isticmaalo Maxamed bin Salmaan, haddana si kastaba ha noqotee 12 dhacdo ayay sheegeen inay ka hortageen, islamarkaana waxay ku xidhxidheen saraakiil sarsare oo ka tirsan ayaa layidhi laamaha kala duwan. Dad badan ayaa ku eedeeya Maxamed bin Salmaan inuu qorshaha waxa loogu yeedhay la dagaalanka musuq maasuqa uu u isticmaalo baa layidhi inuu ku caburiyo dadka isaga kasoo horjeeda iyo inuu cadaadiyo kuwa kale ee markaasi talada iyo awoodda ku haysta, waa sida lagu eedeeyay. Halkan nagala socotaan dawadila wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan qodobo warbixino kala duwanaya ee haatana qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika inta badan madaxdeeda waxaa aada loogu canaantaa in ay taladana ku dhigaan, horumarkana ay ka nasahaan dadkooda oo ay u dhigaan marka jidgooyooyin waaweyn, iyagoo sidoo kalena wax soo saarka qaaradda naaqusiya, halka ay xoogga saaraan in qaaraddu ay noqoto meel uun suuqa oo dunida wax looga soo iibgeeyo. Qaaradda ayaa sidoo kale lagu tilmaamaa inay tahay qaaradda ugu xidhxidhan ee dunida. Haddeerto sanadkii 2019-kii bilowgiisii iyo dhammaadkii 2018-kii waa tii uu jiray qorshaha waxaa loo yaqaano the African Continental Free Trade Area ama aagga qaaradda Afrika ee dhaqaalaha xorta ama suuqa xorta. Tii waxaa dib u dhigay hirgelinteeda iyo meelmarinteeda xanuunka faafaha daran. Haatanse ooda ayaa laga qaaday. Tani waa fursadda waxaa lihi sanadka 2021-ka ee hogaamiyaasha qaaraddu ay markii ugu horeysay saas sameeyeen. Qaaradda madow waxaa lagu qiyaasay haddii qorshahan uu sidaasi ku socdo islamarkaana la dardargeliyo in uu laba arrimood oo taariikhiya sameyn doono. Waa ta koowaade, wuxuu noqon doonaa ayaa la yidhi arrinta iyo heshiiska dhinaca ganacsi ee ugu ballaaran marka laga yimaado qorshaha WTO ee ururka ganacsiga adduunka. Waa talabaade, 2035-ta ayaa layidhi haddii ee baydmo waxa uu wax ka bedeli doonaa baa layidhi kobaca dhaqaale ee qaaradda oo dhan, wuxuuna qaaradda ka dhigi doonaa mid dhaqaale haraaciyo. Haatan madaxweynaha dalka Ghana oo ka mid madaxda sida weyn ugu loolamisay in arrintaasi ay horgasho, Nana Akufo Addo, ayaa waxa uu yidhi tani waxaa weeye ayuu yidhi istaraatiijiyad cusub iyo wuxuu ugu yeedhay bilow deg deg ah oo ay u baahan yihiin ayuu dadka reer Afrika oo ku dayasho leh inay noqdaan kuwa nafahooda iyagoo ku filaaday. Wuxuu sheegay in dalka Ghana uu tusaale wanaagsan u noqon doono in uu si niyad sami ah arrinta uu u meelmariyo. Wuxuuse ka digay inay jiri karaan wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin guracan haddii aan laga hortagin oo aysan hogaamiyaasha qaaraddu qorshaha AfCFTA aysan u hirgelin sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegay in arrinta oo dhan la doonayo markay noqoto bisha Luulyo 1-deeda inay si buuxda uga hergasho qaaradda oo dhan. Qaaradda waxaa la filayaa inay yeelato suuqyo waaweyn oo xora, waxaana haatan dalalka qaarkood ay kala boobayaan dalba dalkii uu u noqon lahaa xarun. Waxaana la sheegay in dalalkii ugu dambeeyey ee arrintaasi loo soo jeediyo inay saxeexaan ay ka mid noqotay ee dalka Eritrea oo la doonayay in lagu soo jiido maadaama ay gacanka badda cas ay ku taalo, sidoo kale goob istaraatiiji ay ku taalo. Balse ilaa hadeerta waxaa la sheegay in dalalka kaliya ka cagataagaya ay iyadu ka mid tahay. Dalal kooban ayaa iyaguna shuruudo dhaadheer keenay, balse 54-ta dal waxay isku raacsan yihiin muhiimadda suuq isku furan Oo dhammaantiid ay ganacsatada loo ogolaado inay u kala waaridaan alaabaha, lacagaha in la istaraarsiiyo, iyo sidoo kale dalalka qaarkood inay isticmaalaan lacago wada jira. Gaar ahaan dalalka ECOWAS loo yaqaano ururka galbeedka ayaa waxay sheegayaan inay hal lacag samaysan doonaan. Tan waxaa loo arkaa loolan cusub oo dhinaca dhaqaalaha oo Afrika ay sameynayso, ismuujin xoogan iyo inay hoga tusaaleynayso Afrikaanka oo in badan iyagu daldal isku dilayay, jabhada isku hubeynayay, gudahana dagaalo sokeeye ka socdeen, inay marakan arrinta ka yimaadeen oo ay doonayaan inay dunida sida ururka EU ee European Union oo kale iyo Mareykanka midoobay, goboladiisa midoobay ay la mid noqdaan. Hagaag, dalka Bosnia berihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in uu dhibaatooyin iyo masiibo u geysanayay dadka soo galootiga ah ee qulqulka kusoo mara dalkiisa. Kadibna waxaa dhowaan la arkayay dad banaanbax sameynaya oo soo galooti ah, kuwaasoo nolol xumo ka cabanaya, kadib markii ay sheegeen in goobo dhaxana oo aan lahayn haba yaraatee wax hooy ah iyo wax la hogsado toon lagu xareeyey. Tan waxaa la sheegay inay dembi ku tahay sharciyada caalamiga ah. Sidaa daraadeed Bosnia ayaa militariga waxay ku amartay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u aasaasaan guryo ku meel gaad ah oo loogu talagalay dadkaasi. Waxay wararku sheegayaan in arrintan goor sii horreysay militariga laftiisa lagu eedeeyey inay dab qabadsiiyeen goobihii dadkaasi ay deganaayeen. Haatan Bosnia waxay sheegtay in ay doonayso inay arrinta nolosha dadkaasi hagaajiso, sida ugu dhaqsaha badanna ay wax uga qabato oo ay nolosha dadkaasi u hagaajiso. Dadka ayaa la arkaya iyadoo loo diyaarinayo goobo cusub oo la doonayo in noloshooda lagu qurxiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Hagaag, dalka Australiana 60,000 oo sannadood wuxuu isticmaalayay hees taariikhi ah oo dadkii wadankaasi iska lahaa. Heesta calanka waxaa iska lahaa dadkii wadankaasi loogu yimid, hees ay leeyihiin baa la isticmaali jiray. Haatan sanadkan cusub ee 2021 ayaa ra-iisul wasaare Scott Morrison waxa uu bedelay heestii midho ka mid, waxaana laga qaaday heestaasi goobtii loogu dabaaldegayay Australia sanadka cusub. Tan inkastoo ay keenayso cadho xoogan, haddana waxa ay u muuqataa mid aan sii burnaa doonin, maadaama heesta loo yaqaanay Advance Australia Fair haatan loo bedelay erayadeedii qaybo ka mid ah, laxan cusubna la saaray. Waxaana la sheegay in tan ay ka mid tahay wax lagu sifeeyey ayaa la dhicitaanka taariikhda guunka ee dalkaasi Australia, oo dad badan oo halkaasi loogu tegay ay u muuqdeen kuwo la gaagoon tiray iyo kuwo la dureeyey. Haatan waxay sheegeen in arrinta sida loo bedelay ay tahay in Australia la wada leeyahay ay timaado, heestan oo ay ka dhex muuqato taariikh cusub iyo xubno cusub oo sida halka loo dhigay. Iyadoo dabashada qiimaha leh wararka dunida, warbixinaha dhinaca dulansiyaadu ay noo soo socdaan, dalka Mareykanka waxaa laga quudareynayay dhaqaalihii in lasii daayay in kale. Ugu dambeyntii, waaxda dhinaca cashuuraha ee dalka Mareykanka ayaa qorshaha ay ugu yeedhay qorshaha markaasi dhaqaalaha iyo soo nooleynta stimuluska loo yaqaano, sidoo kalena loo yaqaano the Economic Impact Payment, ayaa waxay ku dhawaaqday in sida warqasaha badan lacagtaasi ay dadka ugu soo dhacayso. Waxaa la sheegay in lacagta dadka loo soo mailgaree doono ama loo soo boosta loogu soo diri doono marka la gaadho maalinta Arbacada, halka la sheegay inay durba bilaabatay lacagta dadka sida tooska koontooyinkooda loogu shubayo, gaar ahaan dadka iyagu horay u xareeyay cashuur 2019 sanadkii ahaa. Waxaana loo sheegay dadka inaysan wax tallaaba aysan qaadin haddii aysan bedelin ama aysan guurin. Dadka guuray ee iyagu isticmaalaya warqadda lacagta lagu soo diray, jeegka loo yaqaano, waa inay barta bogga IRS-ka ay ku qoraan adreskooda cusub ama ay sheegaan inay bedeleen. Laakiin haddii waxa aad isticmaalaysay uu ahaa koonto xisaabeed aad ku leedahay bangiga, waxaad kaliya uun sugaysaa bartii lacagta kugu soo dhacday, ayaa layidhi. Bishii Abriil, bilihii Abriil iyo May intii u dhexaysay lacagtii lasoo diray, lacagta cusub ayaa haatan waxay noqon doontaa $600 oo calaa qof la siinayo, gaar ahaan qoysaska u qalma. Labada qof isqaba $1,200 ayaa loo soo wada diri doonaa, halka caruurta ilmo kasta oo markaasi ilmaha u qalma ah la sii doono, haddii qoyskooda u qalmo isaguna u qalma, macnaheedu weeye ama xaq u leh $600. Waa dadkao dhan way siman yihiin marakan. Ee Kongresska Mareykankuna isla arrintaas ayaa aqalka Senatku waxa uu arrin la xidhiidha, waa arrintii dhinaca miisaaniyadda militariga ee Mareykanka. Waxa ay sameeyeen in ay qorshihii loo yaqaanay the National Defense Authorization Act ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu fiitada saaray ayay fiitadii jabiyeen. In 100-ka oday ee aqalka Senatka dalka Mareykanka 81 ka mid ah ayaa u codeeyey in madaxweynaha warkiisa la tuuro si looga badbaado in uu dhaqan galo codka fiitada qayaxan uu dul saaray. Fiitada macnaheedu waxaa weeye haddii madaxweynuhu qorshe laga soo ansixiyey golayaasha uu diido inuu saxeexo, islamarkaana uu codka diidmada qayaxan uu isticmaalo, waxa ay haystaan markaasi akhtiyaar ah xubnaha labada aqal in ay saddex meelood oo laba meelood in ka badan ay ku diidaan fiitadiisa, kadibna arrintu saasay ku hirgelaysaa. Tan waxay hoga tusaale u tahay ayaa layidhi ama bixin foolxun oo madaxweyne Trump lagu sameeyey, iyadoo ay u muuqateen hay-adaha Mareykanka iyo Trump ay sii kala dhinteen ka hor intuusan xilka ka tegin muddo uun hadeerto 18 maalmood ay naga xigto.
Hagaag, madaxweynihii dalka Algeria oo isaguna dalkiisa toddobaadkan dib ugu noqday ayaa saxeexay sharciga dastuurka ee dalkaasi. Maalmo uun ayaa ka dhinaa sharcigaasi. Madaxweynaha dalka Algeria oo muddo 2 bilood oo cisbitaal ugu maqnaa dalka Jarmalka, Cabdilmajiid Tabani, ayaa markii uu soo noqday waxa uu qalinka ku duugay ansixinta dastuurka cusub ee codeynta loo qaaday. Mr Tabani ayaa dadka reer Algeria u sheegay in uusan laba jeer sharaxi doonin ka badan, wuxuuna dastuurka noqon doonaa kii ugu ballaadhnaa ee xakamee doona xilliga madaxweynuhu is sharaxayo. Madaxweynihii muddada dheer dalkaasi haystay, Cabdilcasiis Bouteflika, oo horaantii sanadkii 2019 la buriyey, ayaa dadkii aysan ku qancin madaxweynahan cusub, iyagoo u arkayay inuu ka tirsan yahay taliskii hore. Si kastaba ha noqotee, xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka ayaa madaxweynahan, inkastuu isagaba soo ritay, haddana wuxuu qaaday culayskii dhinacii dadkii banaanbaxa ku sameynayay magaalada caasimadda dalkaasi oo Algeria, Algiers, kuwaas ugu dambeyntii ku khasbanaaday inay lafahooda ula kala cararaan kadib markii xanuunka faafaha daran ay ka baqeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn u cambaareysay weerarkii dhinaca loo yaqaano argagixisada ayaa layidhi ee Xuutiyiintu ay geysatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay cambaareynayso weerarkii ka dhacay magaalada Cadan ee kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha, xilli uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubno kale oo kasoo raacay magaalada Riyaad ee lagu soo dhaariyey ee dalka Sacuudi Arabia ay diyaaradooda cagdhiganaysay. Dowladda federaalk Soomaaliya war qoraalka ay soo saartay ayaa sheegtay inay ka taxsiyanayso geerida dadka halkaasi ku dhintay faraha badan oo u badnaa, ayay yidhaahdeen, dad aan waxba galabsan. Ra'iisul wasaare Maciin Cabdilmaalik Saciid iyo xubno kale ayaa waxaa la sheegay inay ka badbaadeen weerarka, iyagoo diyaaradoodiina aysan wax dhibaata aysan gaadhin. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarka ka kooban saddexda qarax ee 30-kii bisha Diseembar lala eegtay garoonka diyaaradaha ee Cadan ee dalka Yemen ayaa la sheegay, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac tobanaan qof oo aan waxba galabsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka reer Yemen, sidoo kale ay diideyso dhammaan arrimaha noocan oo kale iyo weerarada lagu hayo dadka aan waxba galabsan ee waxaa la yidhi ee Yemeniyiinta. Qaybta saddexaad daqiiqateen.